Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa maanta soo xiray shirweynaha Xalka Waara ee heer qaran, kaasoo halkudhigiisu yahay tayeynta iyo iskudubaridka wax ka qabashada barakaca iyadoo loo marayo xal horumarineed. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, safiirada dalalka Midowga Yurub, madax ka socota UN-ka, urur goboleedka IGAD, ganacsato iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha Xalka Waara ahna agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta, Marwo Zahra Cabdi, ayaa ka hadashay waxaa looga hadlay shirkan.
Maanta waxaa si farxad iyo guula noogu soo dhammaaday shirweynihii qaran ee Xalka Waara ee sanadka 2023. Shirka waxaa loogu talagalay inuu isku keeno dhammaan bahwadaagta ka shaqeysa arrimaha xalka waara oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ku barakacsan waddankeena. Shirka waxaa looga hadlay oo laysku wadaagsaday arrimo ay quseyso sida loogu heli karo adeegyo aasaasi dadka barakacyaasha iyo dadka la nool, saameynta ay ku yeelatay isbedelada cimilada iyo deegaanka. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha khilaafaadka iyo sida loo xaliyo markii dadka barakacyaasha ay u barakacaan arrimo dagaal iyo colaad iyo wixii lamid ah. Waxaa looga hadlay arrimaha ay quseyso masiibooyinka sida abaaraha, daadaha, cayaxa, si dadka markaas loogu helo in oo arrimaha cunnada laga caawiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo falanqeeyey sida xal waara loogu heli karo dadka barakacsan dhinaca arrimaha daatada ama xogta, oo sida loo heli karo xog rasmi ah oo markaas loo sameyn karo barnaamijyo loogu talagalay dadkan in barakaca looga saameeyo. Shirkan waxaa ka soo qayb galay deeqbixiyaasha, hay'adaha Qaramada Midoobay, ganacsatada, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dad kaloo fara badan. Waxaana loogu talagalay inay isku weydaarsadaan fikrad iyo aaraa kala duwan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadka dambene shirka noocaan oo kale inaan qabano.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirweynaha Xalka Waara ee heer qaran oo maanta lasoo gebagabeeyey.
Inoo bilowday shalay iyo maanta oo laba ahayd oo ku saabsan shirweynaha Xalka Waara ee Wasaaradda Qorsheynta ay soo qaban qaabisay, oo aad iyo aad saameyntiisa u lahaa, guul badanna ka timid, ay isugu imaadeen dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo hay'adaha doonarada iyo, maxaan ku dhahaa, international NGOska oo kulli ka qayb qaata, ama ha noqoto maalgelin amaba fulinta howlaha iyo ka shaqaynta, maxaan ku dhahaa, howlaha durable solutionska baa halkan lagu qabtay. Wasaaradda Qorsheynta waaxdeeda durable solutionka amaba Xalka Waara waxay coordinate garaysaa qorshaha ama istaraatiijiyada Xalka Waara oo 5 sano ah, oo ah istaraatiijiyada ugu fiican ee lagu fulin karo si lagu xaliyo mushkilada iyo mushkilaadka iyo dhibaatooyinka oo barakacyaasha ay qabaan. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, barakacyaal waxaa jirta tiradooda 3 milyan ay gaarayaan oo Soomaaliyeed oo ku kala fariqsan xerooyinka tirada badna ee shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ku taalo. Way adag tahay ummad intaas la eg in xaalad degaankoodii iyo guryahoodii inay kasoo qaxaan ama ha kasoo qaxiyaano duruufaha musiibooyinka sida daadadka iyo aafooyinka ah ama conflict ama dhibaatooyin ama dagaal, maxaan ku dhahaa, ay kasoo qaxeen, laakiin xaalad kaleento oo qaxootinimo amaba barakacnimo ku nool aad iyo aad ay u yaro dhib badan tahay. Waxay u baahan yihiin noloshii waxbarasho iyo caafimaad iyo guryo iyo degaan iyo wax kastaba in loo offer gareeyo dadkaas. Haddii sida dowladda ay u istaagin aysan serviceskaas siinin, way adkaan doontaa inay noloshooda ay kabaan. Shirka noocan oo kaleenta ee aadku weyn waxaa lagu coordinate gareynaya hay'adaha ka falgala ee caawiya, ka shaqeeya iyo dowladda qeybaheedii kala duwanaa, wasaaradihii dhowr iyo tobanka ahaa ee mid kastaba role ku lahaa inay noloshaas IDPska iyo ama barakacyaasha ah inay caawiyaan, sida ugu fiican ee dadkaas barakacyaasha ee loogu celin lahay degaanadooda ay noloshooda caadiga ay ugu noqon lahaayeen. Aad iyo aad uu shirku guul noogu soo dhammaaday. Waa mid productive oo waxtar lahu oo ahaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.